Gabdhaha guursada soo rara, macnaha ka yeelina gabadhii waa laidin siiyey laakiin Marocco idiin joogaysaa, taas maya. Gabdhaha waa inay dalka keenaan. Markay dalka keenaan, khalaas, way dhamaatay.
Hal kala qaxay noqonaysaa marka anagan gabdheen inaa niman kalento ajaanib adoonno.
Gabdho Soomaaliya Marocco iska daaya, Arabta hataa laguma doorsan karo.
Anoo madow naag madow maro.
Marookaanka la iska daayay dee, isku deegaanna ma nihin, isku waddanna ma joogna.
Niyow, sida la yiri qoraallo badan waa laga sameeyey. Marookaanka waxaa lagu doortay inay guurkooda raqiis yihiin, inay gabdha cadcad oo dheerdheer yihiin. Hadda fiidiyoyaha social media ka arkay, waa gabdha cadcad oo qurux badan oo dheerdheer. Haddee naag cad oo qurux badan oo dheer oo meherkeediina maaragtay raqiis ka dhigtay, haddee waaba fursad weyn, fursad aad u weyn wey. Marka fursaddaasaa laga faa'iidaysto. Ninkii ag taallo, ninkii ka faa'iidaysan kara gabdhahaas cadcad, waa inay ragga Soomaaliyeed meeshaas aadaan. Okaas saasaan leeyahay. Maya, gabadha haddii la guursado dee waxaa laga dhalayaa owlaad Soomaaliya laga dhalayaa, talada dalkay wax ku yeelanayaan. Iyaduna dee gabar waa meeshii loo guursaday, waa meesha u dhaxday waa. Marka waa meeshaas weliba isdhexgalkaas aad baan usoo dhaweynayaa. Morocco weliba bulsho aan isleenahay muslima, weliba isku qaab aan nahay oo isku dhaqan aan nahay, diinta kasokow isku qaab ayaan isku leenahay. Oo hadda xagga gaalada iyagu waxay u xigeen waa geeska ugu shisheeya ee galbeed ee waddamada muslimiinta, inagana iyo Carabta. Inagana waxaan nahay geeska ugu koonfureeya ee iyo bariyeeya ee waddamada muslimiinta iyo Carabta. Waxaan nahay albaabka koonfureed ee dalalka Carabta, iyagana waa albaabka galbeed ee dalalka Carabta. Macnaa gees iyo gees ayaan kala xignaa. Wallahi inaan midowno oo maaragtay gabdhahooda la guursado. Ha, ilmihii ilmaha may Soomaaliya u noqonaya muwalid markaa ilmaha hooyadiis aabihii wuxuu noqonaa haddii waddanka la keeno. Waxaan kula talinayaa ragga gabdhahaas Marookaanka guursaday, gabdhaha waa inay dalka keenaan. Markay dalka keenaan, khalaas, way dhamaatay. Wiilkii loo dhalo iyo gabadhii loo dhalo waa Soomaali, macnaha dalkoodii bay ku barbaareen, afkoodii ayay qaateen. Laakiin yaysan dhicin 5 sano ka badan inaad Marocco awlaaddiina ay sii joogto. Gabdhaha soo rara, gabdhaha guursada soo rara, macnaha ka yeelina gabadhii waa laidin siiyey laakiin Marocco idiin joogaysaa, taas maya, ha yeelina. Sanadka koowaad gabdhaha Soomaalida guurkooda waa qaali, dhaqankii maaragtay waa laisla fahmi waayo, waa laisku kulkululaaday. Gabdhaha Soomaalida haddii xabad laga qaado, midda labaad waa in meelahaas laga qaado oo lagu nafiso.
Walaa horta haddaa Soomaali aan nahnay, inaa oo dhiigeena aan yani gabdhaha oo waddankeena joogaan ama inaa qiimey weyna ama meelo kale intaa tagno, horta waa laga fiican yahay. Taasna arrimo oo qalad ah waaye. Yani ayaga banoo imaadaan mugtido, qof walba waxaa waaye dhiiggiisa aa ula fiican yani inuu la noolaado oo yani maada yani gabadha Soomaaliyeed waxaa ka waaysi gabar kale inta kale inaa ka helaysa malina. Haddaa Soomaali anaga, haddaa Soomaali anaga isfahmayno ya nolosheena. Marka waxaa dhihi lahaa wiilasha waxaa sameynaya aaday ugu qaldan yihiin, waana laga fiican yahay inay waxyaabahaas ay sameeyaan. Horta wax kasta inkastoo calaf oo yahay, wax walbo waa laga fiican yahay, laakiin arrintaasi walaa way ku qaldan yihiin. Haddii saas ay noqoto marka waxay noqonaysaa hal kala qaxay noqonaysaa. Marka anagan gabdheen inaa niman kalento ajaanib adoonno, ayaga naaga kalento ajaanib doontaan, waxaasaytan wax fiican inay maleynayan. Gabdhaha waxaa leeyahay, gabdhayow, waxyaabaha aad wiilasha aad ka dalbanaysiin, yani aad dhehaysiin waxaas hadda ay samaynaynin aniga may iyo ma ahan. Guurka iyo meherka iyo wax dhan hala yareeyo, hala noqdo gabdho baariyaal ah, naagahood oo yani nimankood baari oo raaliyad u ah hala noqdo. Diinta shareecada Islaamka soo Ilaahay ugu talagalay in looga dhaqmo aan ka rajeynaya. Yani haddii gabdhaheena ee Soomaaliyeed qaar qaar way fiican yihiin, qaarna waxay yani 100% wax fiican ma jiro, 50% waa fiican yihiin, 50% way xun yihiin, soo maahan? Maadaama qaar xun ay ku jiraan, qaar fiican ay ku jiraan, qaarka xun iyo waxaan leeyahay inay soo hanuunaan, wiilashana yani waxyaabaha qaarkood ay ku wadaan inay ka daayaan aan rajeyna, insha Allah.
Naag madow oo wuxuu ku dhehey habartey inaa biishiyaa rabaa, anina biishiyaa rabaa. Maxaa naag ana hooyad aabeed markaa bilaan hooyada aabeed maxaa siinaa? Marka ma qaadinayo. Naag madow lacag ma la ii gadaayo. Naagaha cadaanka $200 lema dhino, iga $2,000 dhiibaa ani.
Sababaa kuwa Soomaalida ku diiday?
Waxaa madowyaashan oo qashinka oo qoraxda disha maro ani. Anoo madow naag madow maro.
Sabab?
Ya ay kuwaas cadaanka ma diidan tahay, idhaafeeno jooskee waano. Xaliim calool weyn ma rabo ani, gabar diyaarsanaa rabaa ana camal de.
La doonanayo afaa lagu doortaa: lidiiniha walinasabiha walijamaaliha walixasabiha.
Fadfir bidaati diini tarbad yadaagaala. Marka diinta iyo quruxda iyo jamaalkeeda iyo nasabkeeda inaan ku doorano waa gabdhaha Soomaalidan u qalmaan intaasba. Intaasaa leeyahay. Ha iska dhaafaan gabdhaha Soomaaliya oo walaalahooda ah oo hooyooyinkooda ah, ha aadaan kuwaasaana khayr iyo wanaag ugu sugan.
Wallaahi ma fahansani taas way ku doorteen, laakiin gabadh Soomaali waa dhama adduunyada ma joogto. Gabdhaha Soomaaliyeed adduunyada dhan ma lagu doorsan karo, waa gabdho qaali ah. Saa aaminsanahay, idinkana aaminsantahay u malaynaa. Gabdho Soomaaliya Marocco iska daay, Arabta hataa laguma doorsan karo. Wiilashaasna waa wiilal xun, wiilal wanaagsanaa joogo. Aan dhihi lahaa ha u bixinin, ha u qabanin, anagaa joogno oo idin jecel mar walba.
Wallaahi taas waxaa ugu wacan waa qalad, macnaha gabdhahoodii baa u baahan be Marokiyaan intay aadi lahayn kuwooda may guursadaan. Marka waxaan is dhihi lahaa ha iska dhaafeen aan dhihi lahaa wiilashaas. Gabdhahooda ha guursadaana, macnaha Marokiyaan haddee waddankeena maba joogaan soo maaha, ha ka soo noqdaanaan dhihi lahaa, kuwooda ha guursadaana, Marookiyaanka la iska daaye. Dee isku deegaanna ma nihin, isku waddanna ma joogna, isku diinna inaan baxeen baan ma malaynayaabo oo qorshe kale ay degayaan. Ma baxayna, waxaan leeyahay raggaa soo noqdaana, gabdhahana waxaa weeye raggooda ha guursadaan ayagana. Haa.